Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa ninkii NTR lagu magacaabayay ayaa magaalada Mumbai ama airportka Mumbai lagu arkay saakay asagoo kasoo degayo. Halkaas ayuu wuxuu kasii aadi doonaa ayaa laleeyahay stuudiyaha Yash Raj Film iska leedahay, maadaama la duubi doono heeska filimka War 2 ugu dambeyso. Haddaba ninkan odayga NTR muuqaalkiisa waa ujeediin, muuqaalkii saxdahay War 2 ayuu haddana ninkan iska soo dhigay. Ninkan bil gudaheedna caataa la noqonaa, bil gudaheedna waa lasoo cayilaa. Ase kobiciisa waaba iska fudud yaaba inuu cayilo, inuu caatoobo. NTR yunigooba u yaab shaqadiisa waayaba. Hadda marka waxaa laleeyahay sawiradan hadalhayn fara badan ayay dhaliyeen, maadaama filimka lagu magacaabo Dragon oo wiil caataa oo ku jilayay shaqadiisa ay socotay. Sidoo kale hadeertaana wuxuu airportka Mumbai u imaaday in uu duubiyo heeska filimka u dhiman oo asaga iyo HR iyo NTR ay ku xarakay doonaan, saaxiibayaal, saacadaha nagu soo aadan, duubistiisana ay bilaaban doonto. Halkaas markay hadalhaynta ay marayso, isla markii bustaro ayaa lasoo geliyay baraha bulshada, Twitter, X, Instagram iyo meel walba oo social media oo ka imaanayo dhanka Yash Raj Films. Kaartadii ugu horeysay oo sax ah oo Kiara Advani u gaar ah ayaa lasoo bandhigay. Markaan dhar madmadoow ah ayay wadataa, bastooladeeda waa u dheer tahay. Qeybtii koowaad waa waxaan ognahay Vaani Kapoor wax dagaal iyo shuqul iyo waxaas waxba kuma leen, meel aanay heeste hees la iska dheeldheelaysa gabadhaas. Markii dambena waaba la dilaba. Laakiin waxaa u malaysaa qaybtan inay sidii kasii hore ay ka duwan tahay, maadaama Kiara Advani ay bastoolad ee wadato, dhar madmadowna ee wadato, dharkaasoo lagu yaqaano dharka dagaalyahanka. Sidoo kale ninkii NTR ahay iyo HR ayagana maba laga waalinba. Labada muuqaalada teaserka laga soo gudbiyey muuqaalo ka mid ah ayaa bustaro laga soo dhigay NTR oo laba shay kala haysto, labada gacmood ku kala haysto, iyo ninka lagu magacaabo HR oo seeftiisa banaanka ay tahay asagana. Marka kaartooyinkan inaba caadi maaha, hadalheynta cerka sare ayay sii geliyeen ayaa laleeyahay. NTR imaatinkiisa magaalada Mumbaina waxay ka dhigan tahay in heeska filimkan ka dhiman in lasoo gabagabeey doono. Halkaas ayaan ugu baxaynaa shirkadda Yash Raj Films iyo warbixinadeeda. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo SMP 29 oo Mahesh Babu hogaamiye ka yahay, ninka lagu magacaabo SS Rajamoulina uu director uu ka yahay. Filimkan waxaa cusub in RR daqiiqadaha oo soconaya oo ka badnaan doono filimkan lagu magacaabo SMP 29 oo Mahesh Babu oo atoora oo ka yahay. Haddaba filimkan waxaa lasla dhex maraa 225 daqiiqo ilaa iyo 200 oo daqiiqo ayuu u badan tahay ayaa la dhahay filimkan duubistiisa daqiiqadaha intuu ka kooban yahay. Haddii 225 daqiiqo ay noqoto duubista filimkana, 3 saac iyo 45 daqiiqo ayuu gaaraa filimkan dhirirkiisa, mana loo dulqaadan karo sida hadda xogaha aan ku herayno. Haddii ay noqoto 2 saac iyo 200 oo daqiiqo haddii uu noqdo filimkana, wuxuu noqonayaa saacadihiisa 3 saac iyo 20 daqiiqo. Ayadana waxawaaye waa si kale oo dheer waaye. Marka waxaa lagu soo waramaa filimkii RR ayaa ahay SS Rajamouli film uu sameeyo filimka ugu dheer, laakiinse kan ayaa ka dheeraa doona ayaa laleeyahay. SMP 29 hogaamiye Mahesh Babu hogaamiye oo ka yahay filimkana waxaa la isku diyaarinaya hadeertaan jadwal dhankaas iyo laisla aadayo beerta xayawaanka ee ku taala dhankaas iyo Kenya ayaa la aadi doonaa, sida hadda warbixinada ku heleyno. Tiimka filimku waa diyaar. Gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra xayeysiinta film Hollywood ayay aada ay kasoo laabatay. Hadeertaa waxay diyaar u tahay inay tiimka dhankaas iyo Kenya u raacdo. Marka dhirirkan filimkan, maadaama uu yahay film ee single part ah ama hal qayb ah maadaama uu yahay, SS Rajamouli wuxuu rabaa labada qayb oo filimka ugu talagalay asaga dhanba inuu halkan qayb oo iskugu keeno ayuu rabaa. Marka Rajamouli wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa. Kulley 3 saac iyo 20 daqiiqo film soconayo. Filimkaas haddii sheekadiisa aysa fiicnaaneen, waa lagu caajisi doonaa oo keliya ayaan dhihi karaa. Dhanka kale, gabadhii lagu magacaabo Rashmika Mandanna waxay leedahay: "Facay maxaa iga reebay? Keligood ayay filmo keeneen, hit iyo super hit iyo waxyaabahaas u noqdeen, maxaa ficay iga reeba?" ayay taagan tahay. Haddaba gabadhan, saaxiibayaal, waxaa hadda madaxa usoo qaaday director ku-xigeenka lagu magacaabo Ravindra, ninka lagu magacaabo oo Hanu Raghuvanshi oo director ku-xigeen u yahay. Directorkan Ravindra lagu magacaabo wuxuu sameeyey ama uu ka qayb qaatay filimkii Sitara Zameen Par ayuu qayb ka qaatay oo director caawiye ayuu ahay. Hanu Raghuvanshi ayuu director caawiye u ahay. Sidoo kale filimka Fauji isla hadeertaan ayuu wuxuu u yahay director caawiye. Sidaa darteed marka film sheeko biopic ah ayuu wuxuu heshiis kula gaaray gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna.
Maalinta beritaan waxaa laga soo bandhigi doonaa first single ayaa laga soo bandhigi doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed filimkan maalinta berita kaartidiisa saxda ayaan heli doonaa. Hadda kaartada Rashmika Mandanna oo seef wadato oo meel taagan, dad fara badanna ay kusoo socdaan oo dagaalyahana ayaan ujeednaa, geedahana ay hololcayaan dhanka sawirka humaaga saaran. Sidaa darteed maalinta berita isagoo nadiifa ayaan heli doonaa Rashmika Mandanna. Marka waxaan leenahay kusoo dhawow xaaladda superstarnimada ama actornimada aad gooniga u leedahay. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah Nani ayaa wuxuu qayb ka noqon doonaa ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Karthi 29aad. Karthi waa superstar dhankaas iyo Tamil Nadu kasoo jeedo. Ninka odaga ahay Naanina saaxiibo ayay yihiin, maadaama filimka soo saaraha uu ka yahay Nani lagu magacaabo Hit 1 iyo Hit 2 iyo Hit 3, iyo maadaama la sameeyey qaybtii afaraad, qaybtii saddexaad dhammaadkeedana lagu casuumay ninka lagu magacaabo Karthi oo qaybta afraad loogu walxaaray. Hadda waxaa laleeyahay Karthi filimkiisa 29aad, inkastoo soo saarista uu ku jiro filimkan hadda weli waxaa lagu soo waramaa Nani muuqaal marti ah oo la fidiyey ayuu filimkan oo qeyb uu ka yahay. Nanina waa superstar ama actor dabiici ah oo micnaha sidiisa kaleba micnaha u qaraabta, awood fara badanna aan lahayn, laakiin haddeertaan saaxadda OTT-ga iyo tiyaatarada iyo ninkan odaga hadda laguma gaaro actorada levelkiisa. Sidoo kale Karthi asagana sidoo kale waaye, levelkiisa dadka joogo ma la sheekeysan karaa ninkan odaga oo waa ka xawaaro dheereeya. Sidaa darteed marka Karthi filimkiisa 29aad oo Tamish uu director uu ka yahay, waxaa la qorsheynaya ayaa laleeyahay Nani in uu qayb uu kasoo noqdo filimkan. Dhanka kale, cawaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid ah aan idinla soo wadaagi karo. Hadda kahor waxaa jiray warbixin ahayd Lokesh Kanagaraj film oo asaga oo actor uu ka yahay in la sameynayo ayaa hadda kahor lasoo gudbiyey. Warbixintaas ayaa hadda kahor aan haysanay. Sidoo kale filimkana waxaa director ka ahay Arun Matheswaran ayaa director ka ah, oo directorkii Chiyaan Vikram, Vikram actorka la dhahay ayuu film u sameeyeyba. Sidaa darteed marka directorkan hadda filimkan weli duubistiisa ma isa bilaabin, qoristii ayaa socoto, weli waa gabagabo. Filimkan hadda waxaa lagu soo daray ayaa layidhi ninka lagu magacaabo Suuriya ayaa qayb ka ah filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Arrintan hadda confirm ma aha, laakiin haddii Suuriya iyo Lokesh Kanagaraj hal film ay wada jilaan oo kasoo muuqdaan, hal film ay kasoo wada muuqdaan labadooda oo labadoodooda actore ay ka yihiin, waxay ila tahay kulley filimkaas film caadi ma noqon doono. Film waa loo yaabi doonaa tiyaatarada kulley. Hadda Arun Matheswaran wuxuu qorsheynaa ayaa laleeyahay Suuriya inuu siiyo script adag oo weliba kan Lokesh Kanagaraj oo asaga atoora uu ka yahay awgeed ayaa mid lamid ah lasii doonaa. Filimkan waxaa ku xifaaltami doona ayaa laleeyahay Lokesh Kanagaraj iyo Suuriya ayaa ku xifaaltami doono film sheekadiisana sheeko gangster awood badan aya waaye ayaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Inkastoo hadda arrintan aysan caddeyn, laakiin waxaa laleeyahay arrinkan hadda waa arrin la isku halleyn karo, maadaama ninka lagu magacaabo Suuriya iyo directorka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj ay saaxiibo ay yihiin. Dhanka kale bal aan fiirina bal filimada tiyaatarka la saaray, bal ayagana maxaa ka cusub maalintooda lixaad, bal maxaa laga soo sheegay? Haddaba saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par oo ninka odaga ahay Aamir Khan hogaamiye ka yahay, sidaan hore in kugu soo sheegay waxaan idin dhahay 8 crore maalintiisa lixaad ma jirto, hoos u dhac ayuu sameynaa. Laakiin filashadii laga qabo waa ay noqon weysay. Maxaa yeelay filashada laga qabo filimkan waxay ahayd maalintiisa lixaad hoos u dhac 25 ilaa 30 ayuu sameeyey, 5 crore ilaa 6 crore ayuu keenay ayaa la dhahay. Laakiin ninkan odaga waa uu ka badbaado oo wuxuuba la yimid 7.25 crore ayuu la yimid filimkan maalintiisa bahalkii maalintiisii lixaad ayuu la yimid, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka Sitaare Zameen Par waa uu ka badbaaday inuu sagxadda uu aado, laakiinse filimkan hadda gudaha Hindiya lacagta nadiifka 100 crore ma uusan kaarin, 82 crore ayuu la yimid filimkan. Sidoo kale worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu la imaaday 132 crore. Filimkan waa hit dhammaystiran. Sidoo kale overseaskana wuxuu kasoo xareeyay 33 crore, 98 crorena waa canshuurta ka hor gudaha Hindiya. Marka Aamir Khan filimkiisa waa sharaacday, 150 crore ayuu gaari doonaa ayaa la leeyahay lifetimekiisa filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaag wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.